Kulanka 11aad ee kala fadhiga afraad mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo geega ku dhiga xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, weliba shir guddoomiyaasay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo isku heliyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ajandisho geega waliba usahaya akhriyowka koowaad ee hindisay sharciyeedka hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beero Soomaaliyeed ee SARIS.
Ujeedooyinka laga leeyahayna waxaa weeye inuu hay-addani ay qaado mas-uuliyadaha loo xilsaaray, iyadoo fulinaysa shuruucda kala ah abuurka iyo noocyada dhirta oo aynu kalfadhiga kulankeenii hore aan akhrinta koowaad ku marinay, xakamaynta kiimikooyinka beeraha oo maanta idin hor yaalla, badbaadada dhirta iyo takoorka iyo shuruucda kale ee la xidhiidha. Hindiye sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka isna wuxuu ka kooban yahay 6 cutub iyo 56 qodob. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in la xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka wax soo saarka beeraha, iyadoo la kaashanayo ka hortagga soo gelidda iyo faafidda dulinnada, fududaynta ganacsiga caalamiga ah iyo suuq helidda wax soo saarka dalagga ka soo baxa dhulkeenna.
Cutubka saddexaad, kelmadda baarayaasha iyo kormeerayaasha, hal su'aal aan rabaa inaan ka weydiiyo. Dhowr xeer baa ina soo maray oo aynu u jihaynay hay-adahaasi inay meeshay doonaan geli karaan, waxay doonaan soo qaban karaan, guryo dadleeyay geli karaan, baabuurrada ay baadhi karaan, meelaha goobaha ganacsiga ay baadhi karaan. Sharciyad noocee baa baadhayaashan? Uma jeedo meelay ku qoran tahay sharci noocaasa iyo maxkamad noocaasa iyo waxaasuu soo qaadanaya intaanu iska gelin guri reerleeyey, goob ganacsi intaanu gelin, waddanka foodo yaan laga dhigin.
Waa hay-ad, hay-adda shaqaalay qoranaysaa. Sharcigan waxaa ka dhalanaya hay-ad, hay-addana shaqaalay qoranaysaa. Shaqaalaha ay qoranayso miisaaniyaddii aan ansixinay kuma jirin. Haddii hadda sharcigan aan marsiino, miisaaniyadda xaggee looga keenaa oo lagu meel mariyo? Waxyaabaha shuruudihii shuruucda lagu celinayay ayuu qeyb ka yahay. Waxaan rabnaa hanti dhowrka guutag waa ku tilmaamaynaa, ka soo qaado meesha laga keenaayo hay-addan shaqaalaheeda iyo iyadaba, meesha miisaaniyad looga keenaayo cadday nooga kay kusoo lifaaq noo keen akhrinta kale.
Laboratoryga wuxuu u baahan yahay materials fara badan oo arrimahan maaragtay ama pesticide residuega oo waxaa lasoo buufiyo, dhirta lagu buufiyey, maxaa lahay, beeraha lagu buufiyey ay u baaraan, ama waxay maaragtay dhirtan oo cayayaanka cudurrada galo lagu baaro. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay qalab aad u badan. Waxay u baahan tahay markii la baarayo shaybaarkaas wuxuu u baahan yahay in maaragtay
Xildhibaan, wax yar. Group E waxba lagama, xildhibaan, wax yar adoo raalli ah, dhinacan E waxba lagama maqlo, idinkoo raalli ah. Marka xogaas waxankaas in la yareeyo.
Wuxuu u baahan yahay mataqaanaa maaragtay materials fara badan la isticmaalo si markaa baaritaanka loo fuliyo. Waxaa kaloo meeshan ku caddeen laboratoryga waa la baaraa ku qoran, ma arkin. Hadduu ku jirana waa ka xumay, ma arkin. Aan maanta dhan aan raadinayo laboratoryga baaraay meesha uu ku yaallo iyo waxa uu qabanayo. Waxa uu qabanayo waa baaraa ku qoran, waa la baaraya, laakiin waxyaabaha uu qabanayo kuma caddo meeshaan.
Sharciga beeraha oo Soomaaliya waa fiican yahay, laakiin sharci iyo kiimiko in la keeno waxaa ka horeysa horta beerihii in gacanta dowladda lasoo geliyo. Dowladda beerihii maba haysee horta kiimikada lagu abuurayay iyo kiimikada ayaa loo keenaa. War wadankan kiimiko waxaa ka horeeya kiimiko, sida hore loo sheegay, xildhibaanihii ugu horreeyaa sheegee, kiimiko qarax iyo dhibaato Soomaaliya uma laabto, kiimikana uma baahnin. Waxaan u baahannahay beeraha horta in gacanta shabaabka laga bixiyo. Shabeellada hoose iyo Shabeellada dhexe shabaabaa haysto, beeraha lama tegi karo, lama abuuri karo, beer lama abuuro. Soomaaliya waxaa laga cunaa cambe iyo moos iyo yaayo dibadaha laga keenay. Kiimika maxaa looga baahan yahay? Shimbirayow heesa wax ay waayo waxa meesha baarlamaanka la keenee shuruucdii loo baahan yahay. Waxaa la rabaa waxay kala muhiimsan yihiin oo baahida taagan.
Oo dan u ah in la keeno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka hirti waliba ka amartay xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka in hindise sharciyeedka geega uusa ku wareeji guddiyada ka shaqada leh si aan ka diyaariyaan akhrinta lamaad, dibna aan ka nagan kulanka Golo Shacabka silankadooda.
Xildhibaan Cabdisamed arrinkii uu soo jeediyey waxaan ka codsanayaa inay guddiga markii lagu wareejiyo ay arrinkaa ka soo shaqeeyaan, inkastoo ay jireen sharciyo hore oo saas oo kale iyagoo warqadan aysan ku jirin la meel mariyey. Marka waxaan rabaa oo kale arrinkii maanta dhacay oo gacanka hadalka ahaana waxaan ka raaligelinayaa xildhibaanada hortooda, iyagana waa laga wada hadli doonaa. Waxaan codsanayaa in lagu wareejiyo guddiga. Wasaaraddana aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, salaadiina waa taagan tahay, arrinka saas inuu ku xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.